الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Halkan waxaan ka bilaabaynaa kitaabka oo ka hadlaya ictiqaadu ahli sunna, bayaanu ictiqaad ahli sunna. Muqadamada marka waxaa la yidhi iftitaax kadib, faqad jamactu fi hadihi alwaraqaat, warqadaha waxaan ku ururiyey taqriiraat, hadallo macnaha caddaymo, tubayinu caddaynaysa ictiqaad ahli sunna, Ahli Sunna caqiidadoodii, Ahlu Sunna Waljamaca. Si la ogyahay muslimiinta Ilahi wuxuu bixiyey almuslimiin, huwa samaakum almuslimiin. Laakiin markii afkaarihii maarata bidcadaha soo baxeen, kuwa aan ridada keenayn isla markii oo qofka aan horay gaal uusan ka ahayn, yaa waxaa dhacday markaas si loo kala soco dadka bidcada ku jira dadka sunnada waafaqsan, baa dadkii sunnada waafaqsanaa waxaa loo bixiyey Ahlu Sunna. Marka Ahlu Sunna marka waa muslimiinta khaasadoodii wey, Ahlu Sunna Waljamaaca wey. Marka caqiidada marka Ahlu Sunna taqriiraad caddaynaya wey. Minha maa dukira fi kutubi wa rasaa'il caqaa'id ahli sunna, qaar ka mid ah waxaa weeyaa la yidhi kuwo lagu xusay kitaabadii iyo risaalooyinkii ka hadlayay caqiidada Ahlu Sunna, sida Daxaawiya walwaasidiya oo kale. Abu Jacfar Daxaawi baa qoray risaalo yar oo wanaagsan oo caqiidada Ahlu Sunna ah. Meesha uu aliimaan ku tacriifinaya waxoogaa yani ayaa tacriifkaas waxoogaa qaasir yahay oo maarata gaaban yahay oo si raba ahayn, camalkiibu ka reebay. Waagaasna waxaa jiray fikradaas oo maarata khalad ah oo iimaanku waa qowlka iyo niyada qalbiga ah, camalkuna waa waajib, haddii laga tagana halis baa lagu gelaya, naar baa lagu gelaya waajibaadka, laakiin min aliimaan lagu magacaabo magacii iimaanka geli maaya camal dad yiri. Marka dadkaas markaas ka saxsanaana waxay yidhahdeen camalku min aliimaan wey. Kuwaasaa marka lafdi ahaan saxsan, ficil ahaan way isku waafaqsan yihin, laakiin oo labaduba waxay arkayeen kabaa'irta in naar lagu gelayo, waajibaadka yani in la sameynayo waajibta haddii laga tagana naar lagu gelayo bay rumaysnaayeen. Marka waxay yidhahdeen murji'atu fuqahaa baa la yidhaha. Waagi hore aad loomaguma dareemin hadalkaas inuu qalad weyn keeni karo, gadaalbu kasii dara. Laakiin marka Abu Jacfar Adaxaawi iyo culimo ka horreysay oo Abu Xaniifa ay ku jiraan waa dadkii macnaha markay tacriifinaya iimaanka soo qaadan jiray ee bayaanka afka ah iyo niyada qalbiga. Ma waasidiyadana waxaa qoray caqiida alwaasidiya alimaam Ibnu Taymiya qoray. Waa midii uu munaadarada weyn ku galay, inta mar laga faafiyey caqiide qaldan buu rumaysan yahay, bilaa uu faafinaya, Ilaahay meel buu fadhiyaa buu yiri. Waxaas inta laga faafiyey baa hal mar shirqool lagu qabtay Dimashq. Baa waxaa layidhi culimada dhan inta loo yeeray, isagoo warmoogaa loo yeeray saa meesha markuu yimid baa layidhi sheeg caqiidada rumaysanta. Markaa wuxuu yidhi haddaan hadda hadlo buu yidhi caqiidada ceeb ma lahane, waxaad odhanaysaan wuu isbedelay, caqiidada waasidiya hala keenuu yidhi, 7 sano ka hor aan qoray buu yidhi. Waasidiyaa la keenay, waasidiyadii marka sadar sadar u fasiray oo yidhi macnaha sadar walba wuxuu yidhi dad baa khilaafsan oo radinaya, qolo walbana oo khilaafsanna waxaan siinayaa buu yidhi 3 sano inay daliil keenaan buu yidhi oo burinaya, mana keeni karaan buu yidhi. Kitaabkii o dhan buu saa ku dhameeyey. Ninkii mas-uulka magaalada joogay markii arrinta daliil saara wuxuu yidhahdaa ka socda, ka socda. Markaa buu kitaabkii aada u caan u noqday, kitaab caan u noqday, aada u faafay, ilaa hadda waa kitaabada la akhristo ka mid. Marka Daxaawiya Waasidiya wakayriha iyo keyrkood bay ku yaaleen macnaha hadallada kitaabka ku yaal. Wanaqaltuha waxaan uga soo guuriyey minha bilxarfi, qaarkood macnaha sidii uu ahaa baan usoo guuriyey, waxba kuma darin kamana jirin, oo bilmacnaa qaarna macna ahaan macnihiisaan soo guuriyey, oo bitasarufin ama tasaruf baa lagu soo guuriyey laa yukhilu bilmacnaa, macnihii aan wax ka bedelayn. Oo masalan hadal dheer oo inta hore inta dambe laga rabo kale baa inta hore inta dambe laisku soo xirayaa oo laisku soo dhaweynaya, saasoo kale wey macnaha. Marbaa hadalka inta qofku bilaabo oo hadallo kale galo baa hadalkii kale u noqonaya, markaas marka inta muraadka ahaayoo kalena markaas laga soo qaadanaya, tasaruf baa la yihahdaa. Wazidtu caleyha waxaan ku daray baa maa huwa wax ahaaday baa raddun radin ku ah lidalaalaatin baadiyo muntashiratin faafsan fi hada alcasri casrigan oo mukhaalifatan khilaafsan, ha oo lidalaalaatin muntashiratin fi hada alcasri mukhaalifatin limadhab ahli sunna, madhabka ahli sunnana khilaafsan, bal madhab alislaam o dhan, islaamkii o dhan ba khilaafsanta. Mima lam yakun taasoo aan ahayn baa fi zamani Daxaawi Ibnu Taymiya, waagii Daxaawi Ibnu Taymiya arrimahay ka hadlaayeen arrimo horyaal aan ahayn baa hadda jira maaha. Kuwaasna marka waa lagu ishaaray wa mithaaluhumaa iyo culimmadii la midka ahaa oo Ahlu Sunna wax ka qoray caqiidadooda. Waa badan kitaabada caqiidada ka hadlaya oo Ahlu Sunna, laakiin labada nin mukhtasar waaye, Daxaawi iyo Waasidiya.
Kutubo caqiida oo mukhtasara wey macnaha. Niman kuwaasoo tasadow yani hor istaagay libayaani caqiidati ahlisunna, caqiidada ahlusunna hor istaagay, wa ajaaba ka jawaabay baa camaa kaana fii asmaanihim, wixii jiray baa layihi zamankoodii, oo min ashubahaati wadalaalaat, oo waxyaaba shubahooyin iyo baadiye ah. Wadalika waxaana taa dadaalkaas loo sameynayaa xirsan cala almushaarakati fi tarsiikhi qadam alislaami fi sunna, in laga qayb qaataa layihi xoojinta yani joogsiga islaamka iyo sunnadu ay ku taagan yihiin fi hada alcaalam, caalamka ay ka hor istaagayaan oo la xoojinayo wey maa. Islaamku waxaa la ogyahay dowlad ahaan buu u dhacay iyo waxa weye dad badan oo islaamka ahaana waa ridoobeen, laakiin xaqiiqatul islaam weli waa qoran tahay, dad rumaysanna waa jiraan. Fii hada alcaalam alkabiir, caalamkan weyn si loogu sugo macnaha islaamka iyo sunnadii, caalamkaasoo almuntasib uu nasab sheeganaya ila alislaami wasunnati, islaam iyo sunno sheeganaya, sida hadda xaalku yahay weye. Dad badan ba waxay sheeganaya muslimiin yihiin, weliba ahlu sunno yihiin. Baynamaa huwa isagoo ahaaday baa munkharidu mid ku taxan fii silki alusra alcaalamiya, yani taxa wuxuu ku jiraa usrada caalamka, beesha caalamka ay yidhahdaan adduunka o dhan intay isku mideeyeen oo awood kore la wada hogaansamo u sameeyeen, suldaan kore oo waxa weeye reer galbeed ah intay u sameeyeen, suldaan kore loo sameeyey oo dastuur caamana loo sameeyey oo caalami ah. Iyo dowlad walba dastuurka yarku ay degsanaysa waxaa la rabaa kii caalamiga inuu waafaqo. Adduunka dhan marka saas wuxuu noqday hal usra, hal wadan buu noqday camal. Waa heer weligeed ayn gaaladu gaarin wey macna. Marka fii silki alusra alcaalamiya almutafiqa ku kulansan bay caalam kufri gaalnimada, wa waaqifun isagoo taagan buu yidhi caalamkaas taxta alwiyati acdaa islaam, acdaada islaamkii caalamadoodii hoos taagan oo u hoggaansan oo sunna, cadowgii islaamkii sunnada min ahli kufri walcalmaaniya raacsiin. Wadan walba oo ah ka mid ah dhulkii islaamka u talin jiray haddii maanta la fiiriyo dowla cilmaaniya bay raacsan yihiin dadku. Taasina waxay raacsan tahay caalamkii kaloo beesha caalamka lalahaa oo UN kii bay kursi ku leedahay, gaaladii kale dastuurkoodii iyo takhdiidkoodii bay ku socotaa macna. Wallahu yahdii man yashaa ila siraatin mustaqim. Marka arrimahaas aysan isu dardarmin waxaa loo yeelay arqaam, raqamyo. Mawduuca horeeya waa ahlu sunna, laba raqam keliya laga soo qaaday. Ahlu sunna maxaa la yihahdaa? Istilaaxaadkaas oo dhan muhiim u yihiin qofka muslimka ah oo daaciga ah oo dadka diinta baraya. Wax walba sidii loogu talagalay oo diin ahaan oo u yahay haddii loo fahmo, waxa weye dad badan baa la sixi karaa oo la toosin karaa macnaha. Laakiin qofkii haddii isagii ka qaldan tahay masalan istilaaxaadka islaamkii uusan fahamsanayn, dadka u saxayaa laga yaabaa inuu su u saxana ma yaqaan, inuu uga daraaba dhici karta maa. Marka arrinta raqamkooda waxa weeye almuslimuun, muslimiinta tacriifkooda. Muslimiin kitaabka ilahay dadba muslimiin ku magacaabay. Muslimiintu marka dadku waa iska sheegan karaan maana. Hadda waxa weeye waagii Nebi Maxamed lasoo saaray caleyhi salaatu wasalaam, yahuudda iyo nasaarada waxay lahaayeen dadkii ilahay u hoggaansamay waa annaga oo muslimiinta ah oo nebiyadii raacay oo muuminiinta ah waa annagay lahaayeen maana. Marka markii Nebi Ciise lasoo saaray, yahuudda waxay saasay lahaayeen, annaga muuminiintii abay lahaayeen. Qolo walba markay lunto intisaabka waa la hartaa, laakiin xaqiiqadii bay ka tagaan maana. Marka muslimiin waxaa loogu talagalay asal ahaan magacaas waxaa iska leh hum aladiina aamanuu bitawxiid, dadka tawxiidka rumeeya oo shirkiga ka baxa, alladii jaaat bihi rusul, rususha ay la timid, oo tabara'uu ka beri noqda oo ka baxa min ashirki wa ahlihi, shirkigii ka baxa, ehelkii shirkii sameynayana ka baraa qaato, oo waxa weeye mucaadaad iyo baqdaa ay ka dhexayso, dadkaasa muslimiin la yihahdo sideedaba. Laakiin dad baa magacii iska dhaxlo intisaab ahaan waalidkood kala hara, kaas waxba u noqon maayo. Muslimiinta waxa weye sida kitaabka ilahi ku yahay waa saas maa. Muslimiintaas waxaa la yihahdaa kuwa shirkiga ehelkiisa ka baxa, wa aqaruu qiraa bisidqi risaalati nabiyi alakhiir, nabiga u dambeeyey oo Maxamed sala allahu alay wasalam risaaladiisu in run ahayd ictiqaadiya Maxamedin sala allahu aleyh wasalam, wa ana maa jaa bihi xaqun, arrimaha uu la yimi oo shareecada oo dhanba inay xaq tahay rumeeya, kuwaasa muslimiin la yihahda. Raqamka labaad waxaa la yihi waa ahlu sunna, dadka ahlu sunnada ah. Hum waxa weeye oo asal ahaan ahlu sunna waxaa laga wadaa waa khaasat almuslimiin, muslimiintaas ilaahay waxidaysa oo shirkiga ehelkiisa ka baxday, markii qaarkood bidca ku dareen oo bidca sameeyeen, qolada aan bidcada sameyn waayo maaha. Ahlu sunnaha la sheegaya waa intaas, ma aha qolo walba inay samaysato. Qolada ahlu shirki akbar ku jirta hadda waxay iska leeyihin ahlu sunna waljamaacana, marka taas waxba kama jiraan maana. Ahlu sunna waa muslimiintii aan soo tacriifinay oo ahaa kuwii ka baraa qaatay shirki iyo ehelkiisa, khaasadoodii waay, dad ka gaara waaye, waa qolada ugu toosan oo bidcooyin ka nabad gashay.
Wasumuu waxaa loogu bixiyey bidaalika magacaas, waxaa sidaa loo yiri litamyiizihim, si looga sooco, can alwaaqiciina fi lbidaci aladiina lam yakfuruu bibidacihim, kuwa bidcooyin ku dhacay aanan ku gaaloobin. Oo bidcooyinka waxaa la yihahdaa mukafira iyo mufasiqa ayaa loo kala qaybiya. Bidco qofka xataa cudurdaar leeyaa jirta ilaa looga cadaynayo. Marka bidcooyinkaas dadkii ku dhacay oo aan la gaalaysiin si looga soco macnaha baa ahlu sunna loo yiri macnaha. Kuwa marka bidcooyinkaan ku gaaloobin baa layihi lam yakfuruu bidacihim wain kaanuu madmuumiina biha, inkastoo ku ceebeysan yihin. Oo waxaa la yihahdaa qofku hadduu mar bidca ku socdo, ama waxaa la odhanayaa makhduu'un daalun weye, waa mid gafsan oo lunsan oo lam taqum caleyhi xuja, xujo aan lagu oogin, ama bidcadii xujadii baa lagu oogay oo wuu diiday oo waa murtadba, waa kufriye maana. Wa ahlu sunnati hum alfirqatu naajiya, firqada marka badbaadaysa aakhiro waa Ahlu Sunna wey. Wa daa'ifa almansuura wey, daa'ifada guulaysanaysana waa iyada macna. Daa'ifa almansuura aladiina kuwaasoo qaala canhum anabiy sala allahu alay wasalam, nebigu ka yidhi: laa tazaalu, ka zuuli mayso, daa'ifatu min ummatii cala alxaqi mansuura, daa'ifo ummaddeeda ka mida inay guulaysanayso iyadoo xaqa ku taagan, laa yaduruhum, waxba u dhibi karin, man khaalafahum, qof khilaafay, walaa man khadalahum, qof hagraday oo maarata u gargaari waayey, xataa taquuma saacatu, ilaa saacadu ka istaagto. Marka mansuurada marka la micneynayo ma ahan baa layihi markasta inay dowlad yihiin lagama wadaa layiri, weligood dowla islaama dhisnaanaysa looma jeedaa layiri. Laakiin mansuura waxa weye bilxuja, xujada ku sarreysaa macnaa inay xaq haystaan baa iska muuqata oo adilada waafaqsan yihin. Xaqu marka weligii saas u sarreynaya waxa weye qofka isagoo keligii Abuu marka dad ka sarreeya, maadaama isagoo toosan yahay oo kitaabka Ilahay waafaqsan yahay, dadka waa ka sarreeya macnaha. Waa mansuur, waa loo gargaaray maadaama Ilaahay sugay iyadoo ummadda lunsan yihin, qof loo gargaarina waa yahay macnaha. Falaysa ma aha min ahli sunna, Ahlu Sunna ma ahan baa lay, man ictiqada, qof rumeeyey, ashirka billahi, shirki qof rumaysan. Shirkii waa iska noocyo badan yahay, noocyada shirka akbarka qof ku jira Ahlu Sunna ma ahan. Waman aamana, iyo kii rumeeyey, bisharaa'ic aljaahiliyati, sharciyada jaahiliyada ka rumeeyna ma ahan baa layihi muslim, Ahlu Sunna ma ahan. Yani qowlan ku rumeeyey oo camalan. Shareecada jaahiliyada waa xaq mid kale iyo mid kale xaq ma ahan, waa laga fiican yahay, laakiin waa lagu dhaqmi karaa ama lagu gaaloobi maayo leh, waa isku wada mid. Waa rumeeyeen wey sharcigii gaaladii, kii Ilahay bayna ka hormariyeen. Intaasaaba kufri ama shareecad bani aadam dejiyey oo lidku ah kii Ilaahay, mar haddii kii bani aadamka a hormarisay oo dhaqankii keentay, noloshii kana laabtay, intaasaaba kufri kugu filan maaha. Marka labada noocba lama oran karo waa Ahlu Sunna. Maantana Ahlu Sunna sheegtaan dad badan oo saas. Sababta loo oran karo waxa weye liannahu laysa min almuslimiin, muslimiinta guud bayn buu ku jira, maxaa Ahlu Sunna la yihahda? Ahlu Sunna waa khaasat almuslimiin wey. Waman laysa min almuslimiina, kii aan muslimiin ka mid ahayna, laa yakuunu, ma noqdo min ahli sunnati, Ahlu Sunna ma noqdo. Waileyka waxaa kugu soo socdaa li bayaanu ictiqaad ahli sunna, caddayn oo la caddaynayo caqiidada Ahli Sunna, maca dikri iyadoo la xusaayo bacda maa yukhaalifuhu, wax ka mida oo waxa khilaafaya oo khilaafsan, min alictiqaadaat, waxyaaba dad rumeeyeen, wadalaalaat, iyo waxyaaba lagu baadiyoobay wey. Marka mawaadiicda marka asalka oo diinta asalkeeda ususheeda ugu horeeya iyo wixii ka lumay oo ka inxiraafay meelaha uga khaldameen. Aliimaanu billahi baa ugu horeysa, kan rumaynta Allah. Alawal aliimaanu billahi, rumaynta Allah. Ahlu Sunna marka maxay ka yidhaahdeen? Ahlu Sunna waxaa la yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin, billahi Allah. Ahlu Sunna keliya meeshaan ma ahane, waa muslimiin oo dhan maaha, muslimba maahan qofaan Ilaahay rumaynayn. Marka yu'minuuna billahi wa malaa'ikatihi, waxay rumaynahayaan baa la yidhi Allah iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, walyawm alaakhir, wa bilqadari, qadartana waa rumaynayaan, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisaba inuu min Allaahi ka yimid oo Ilaahay xaggi laga soo qadaray bay rumaynayaan. Qaala tacala, waxa Alla yidhi subxaanahu: aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Aamana, waa rumeeyey, alrasuulu, rasuulku, bimaa unzila ilayhi, kii lagu soo dejiyey rumeeyey, min rabbihi, Rabbiga xaggii, waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen. Kullun, kulligood bale, aamana, waxay rumeeyeen, billahi Allah, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, wa rusulihi, iyo kitaabadii Ilaahay iyo rusushiisii. Laa nufariqu, kala geyn mayno yidhaaheen, bayna axadin, yani midna ka geyn mayno oo kala geyn mayno, hal ka reebi mayno, min rusuli, rusushiisii, oo rususha Ilaahay waxba ka reebi mayno way maana, kala qaarna rumayn mayno, qaarna beenin mayno. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa, waa rumayn, waa maqalnay, wa adacnaa, waa adeecnay, gufraanaka Rabbiyow, Natlubu gufraanaka, waxaan dalbaynaa yani dembi dhaafkaaga. Rabbanaa, Rabbiga, wa ilayka almasiiru, xaggaa loo laabanaya. Marka usuul iimaan baa halkaa lagu sheegay, shantii ugu waaweyneyd: aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhirna wa ilayka almasiir baa lagu sheegay. Xadiisna wuxuu raacinahayaa wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, inaad rumaysid qadarta khayrkiisa iyo sharkiisaba inuu min Allahi ka qornaa oo xag Ilaahay laga soo qadaray oo adoo aan dhalan la soo qadaray. Wixii ku asiibana kuma gafeen, wixii ku gafana kuma asiibeen way mana. Haddii laga aamuso oo iimaanka shanta hore la sheegana, qadarta waa ku jirtaa baaliyo aliimaanu bilkitaab waay. Maxaa kitaabka ka hadlaya, Qur-aanka ku taallaa qadarta, yani ma asaaba musiibatin, waatan Qur-aanka lagu sheegay maaha, ilaa biidn illah, idin Ilahay bay ku imaanaysa. Noqdada xigta waxaa leeyahay yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin bianna man lam yu'min. Meesha waxaa laga hadlayaa ictiqaad Ahlusunna lagu magacaabay. Ictiqaad Ahlusunna marka waxaa soo gelaya wixii muslimiinta ahlu bidcada ah xataa isku waafaqsanaayeen iyo wixii bidcada ku khilaaftayba waa soo gelayaan. Tawxiidkii baa laga hadlaya, iimaankii baa laga hadlaya, kulli waxa wax badan. Marka ahlu bidcaduna waa wataan, khawaarijta waa wadataa, muctasila waa wadataa. Waxna waxa weeye muctasila iyo khawaarij iyo kala ka beri noqdeen oo ku khilaafeen oo uga saxan yihiin maaha. Hadda meelahan aliimaan billahi markaan ka hadlayno oo kale, meelo aan la isku diidanayn waayo marka Islaam runa jiro wey. Yuuminuuna, waxay rumaysan yihiin baa bianna man lam yu'min bidalika, qofka aan arrimaha rumayn, fa huwa min alkaafiriina, kaafiriinta inuu ka mid yahay, alkhaalidiina, ku waaraya, fi naari, naarta. Taasay rumaysan yihiin. Marka dad kitaabka Ilaahay oo dhan ka tegey baa janno gelaya iyo waxaas oo dhan wax gadaal ka yimid wey. Rumaynta Allah iyo rasuulkiisa iyo maaragtay malaa'igta iyo kutubta iyo yowm alaakhir, qofkii taa aan rumayn, kaafiriinta khaalidiinta fi naar bay ka rumaysan yihiin Ahlusunna. Allah wuxuu yidhi subxaana watacaala: waman yakfur billahi, kii ku kufriya Allah, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, kii ku gaalooba oo ku kufriya, faqad dalla, wuxuu lumay, dalaalan baciidan, baadi fog buu lumay. Kufriguna haddii wuxuu noqdaa ictiqaadan wa qowlan wa shakan wa camalan buu noqdaa, inta waa noqonaya. Afartaa noqdaba gaalnimada soo gelaysa. Waman yakfur marka la leeyahay, qof wuxuu ku kufrinaya qowl buu ku kufrinaya. Mid waxa weeye munaafiq wey, qalbiga ku kufriyay. Mid waxa weye shaki baa ku dhacay, waa xaqii ma jismin karo, waxa weye baatilkii xaqii kala rajixi waayeba. Shakigaasna waxa weeye nooc min aljahli weeye, waana kufr weye. Midna camal buu ku gaaloobay. Kitaabka Ilahi o dhan haddaa ka tagtay oo midkaan amiiskan ku kala xukuntay, waxa weeye kana hormaraysa qaadatay wey, kana waa diiday, ficil ahaan baa ku beenisay wey. Kitaabka Ilahi haddaa meel najaasaa ku turtid, waxa weye ficilkaasaa daliil u ah inaadan iimaan lahayn macnaha. Marka camal iyo shaki iyo ictiqaad iyo qowl intaba kufrigu waa noqdaa. Marka aayadda waa camimtay, waxaa la kii ku kufriyaa layi billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi yawm alaakhir, waa lumay baa layi. Noqdada kale waxaa la yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin bianna man kafara, qofkii kufriya, bibacdi hadi lusuul, asaladan qayb ka mid ah, oo hadduu yidhahdo anigu tawxiidkii garan waayo intii kalena rumeeyo, ama Nebi Maxamed beeniyo intii kalena rumeeyo, rusushii kalena rumeeyo, qofkii qayb ka tagaa la yidhi annahu kaman kafara bilkulli, qof kulligood ku gaaloobo kale waa isku mid, ma kala haraan macnaha. Kulligood hal magac bay leeyihin, aliimaan baa la yihahdaaba. Akhbirnii mal iimaan marka malagu yiri, an tu'mina billahi baa nabigu ugu jawaabay alayhi salatu wasalaam. Marka waa qadiyo waaxida, waa hal magac leh oo la iska wada rabo. Haddii mid kaa maqan yahay, kulli waa kaa tegan waay. Faman yakfur bitawxiid illahi, qofkii tawxiidka Allah ku kufriya oo shirki ictiqaadiya ama tawxiidka la dagaalama ama ehelkiisi karha oo nabcaada, wa ashraka fii cibaadati, cibaadada Allah shariik u sameeya, lam yanfachu, wax u tari mayso, iimaanuhu bilmalaa'ikati waalkutubi warusul, rumaynta uu rumaynayo malaa'ig iyo kutub iyo rusul, waalbacthi bacda almowt wa xisaab alaakhira, in la soo nooleyn doono xisaab dambena jirto, rumaynta waxba u noqon maysaa. Sidoo kale waman yakfur bilbacthi, kii bactiga diida oo inkira, bacda almowti wa xisaab alaakhira inkira, lam yanfachu, waxba u tari mayso iimaanuhu bitawxiid illahi, rumaynta uu rumeeyey Allah waxiidadiisa. Oo Yahuudda iyo qaar baa shirkiga diidi jiray waagii Nabiga alayh salatu slam, shirki akbarka nabcaa oo kasoo horjeeday, laakiin Nabi Maxamed markay beeniyeen kufaar bay ahaayeen. Lam yanfachu iimaanuhu bitawxiid illahi waalmalaa'ikati waalkutubi warusul, waxba ku tari mayso. Wakadaa sidoo kale man aqara, qofkii qira, bitawxiid qira, walbacthi walxisaab qira, wa kafara bilmalaa'ika, malaa'igtiina inkira baa leeyahy oo ku kufriya, oo kutub aan kitaabadii inkira, oo rusul, Lam yakun mu'minan billaahi, ilahay mid rumeeye ma noqonayo, bima aqara, inta uu qiro ku filaan mayso, tawxiidkii bacsigii keliya uu ku filaan maayo. Waa sida maaha. Nuqdada kale waxaa la yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin Ahlusunna, bal muslimiinta o dhan baa tan rumaysan, biana aliimaana billaahi, rumaynta Allah, iimaanu billaahi arrinta ah oo aan soo sheegnay, huwa aslu diini, diinta asalkeeda waa kaa maha. Oo asal marka laga hadlayo maxaa asal loo yihahdaa? Waxaa laga wadaa ama waxaa laga wadaa khabarka koowaad oo la sheego waayo markii diin laga hadlayo, ama waxaa laga wadaa qaacidada koowaad oo inta kale ku kordhisan tahay. Labada waa lagu tacriifin karaa maha. Marka aslu diin waa marka waa noqdada u horeyso diinta laga hadlo way. Iimaankaasaa marka noo ah aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayri wa sharihi, waa aslu liimaan, wa aslu diin way. Wa awal maa yu'maru bihi alcabdu, shayga u horreeya addoonka la amrayana waa kaa. Wa huwa alfaariqu bayna almu'min waalkaafir, kala saaraha mu'minka iyo kaafirkana waa kaas, iimaankaas way. Qof kaafir lagu xukumahayo axkaam la siinayo, qof mu'min lagu xukumayo, ta lagu qiimeynayo waa midaan, tawxiid keliya ma aha, arrimahan o dhan wey. Wa ana jaahilahu, qofka jaahilkaa iimaankaasna, hayru macduurin, cudurdaar male, bijahlin, jahligaasaa loo cudraayaayo saasuu mu'min oo muslim ku noqonayaana ma jirto, diinta ka mid maaha. Walaa bita'wiilin, ta'wiil hadduu inta u qaldamo oo is yiraahdo Nebi Maxamed nebi baa ka dambeeyey keliya, Musaylama dad baa waxay u maleeyeen qur-aanku inuu sheegayo, ma loo cudur daarin. Kufaar bay ahaayeen, kufaar ridda la yihahdo, waa kuwa ugu xun riddada, si daran baa loo laayay, qof macnaha gar ka soo baxay yaan la deyn baa Abubakar yiri. Marka cudurdaar ma leh qofkii usuushan iimaan ka baxa, kufaar kaafir wey. Jaahil hadduu yahay, hadduu xataa nas ku qaldamay oo yidhaahdo, dad baa waxay yidhahdeen yahuudda iyo nasaarada iyo waa toosan yihiin oo qur-aankaa yiri lakum diinukum waliya diin, haa lagu yidhaha gaalada oo diintooda qur-aankaa ogolaaday. Ta'wiilka hadda qofkii ku qaldamo oo yidhahdo yuhuuddu cala xaq weeye, waa kaafir khaarij can milla wey, kii gaalaysiin waaya gaal wey. Marka arrimaha iimaanka qof allaale qofkii ka baxa ama jaahilnimo uga baxo ama ta'wiil ha ku qaldamo, kaafir buu noqonaya. Waljahlu bihi, iimaankaas haddii laga jaahil yahay, kufrun, waa gaalnimo, fii kulli xaalin, xaal walba la ahaaday, qabla alkhabari wa bacda alkhabari. Qabla alkhabar, intaan iimaankan kusoo gaarinna kaafir baa qofkii noqonaya haddaan iimaanka weli soo gaarin. Maxaa yeelay iimaankaa wuxuu yahay khabarkan oo la ictiqaadiyo wey. Nebiyada la imaan jiray waxay la imaanayaan wardadiio rumeeya Allah oo rasuul baanahay rumeeye oo aakhiro rumeeye oo kitaabada rumeeye odhanaya, khabarkaasa dadka soo gaari jiray. Qofkii sadaqta yidhaahda oo rumeeya oo qalbigana ka rumeeya afkana ku qowla, mu'miniintu ka mid noqon jiray, nabiga Ilaahay rumeeyey. Laakiin qabla khabar maxay ahaayeen? Intaan looguba yeerin maxay ahaayeen? Waa kufaar bay ahaayeen. Lam yakun aladiina kafaruu min alkitaab walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayinaati, ilaa bayina uga timaado kama baxeen baa gaalnimada, mushrikiinna waa lagu magacaabay. Marka qabla alkhabar qofku iimaanka mar hadduusan kusoo gaarin, intuusan kusoo gaarin gaal baa tahay wey. Bacda alkhabar haddaa qaadan weynina gaal baa noqonaysa oo mukadib baa noqonaysa. Nebigii baa kusoo gaarsiiyey ama mu'miniin baa kusoo gaarsiiyey, markaasaa tiri kadabtum, waa lunsantihiin baa tiri. Taasna waa kufr takdiib weeye, tan horena kufr jahli weeye. Labadaba gaalada waa lagu tilmaamay maaha. Gaalada waxaa la yidhi qeyb inahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa min duuni illahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun bale, inay hanuunsan yihin bay isu malaynayaan. Kuwa kalena waxaa la weylu yowmaidin lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninayey oo nebiga Ilaahay ku radinayey halaag baa usugnaaday aakhiro maaha. Arrintaa marka iimaanka oo aslu diinka ah intaan lagu sheegin qofku waa kaafir buu yahay, intaan loo sheegin. Haddii loo sheego uu qaadan waayona waa kaafir, kaafir jaahila iyo kaafir mukadib oo macaanida wey. Lianna aliimaan, maxaa yeelay iimaanka ansaxaya oo Ilaahay agti mu'minka lagu noqdo, huwa waxa weeye tasdiiqu, in la rumeeyo. Tasdiiq waxaa laga wadaa sadaqtaa tiri qofkii waaye, waa ku rumaysa, wuxuu sheegay baa aqbashay wey maaha. Waa tasdiiq, rumeyn la rumeeyo maa jaaat bihi rusul, wixii rususha la yimaadeen, bacda alcilmi, markii cilmigii soo gaaray uu buluuqul khabari, khabarkii qofka soo gaaray kadib buu sadaqta yiri uu rumey. Fa in intafa alcilmu, haddii cilmigiiba la waayo oo qofka cilmigiiba soo gaarin, intafa aliimaanu, iimaankiina waa la waayo wey. Maxaa yeele iimaanku waa bacda khabar waay, khabarku marku soo gaaro kadib. Marka nuqdada muhiim waay. Dadka ku wareegeysta o dhan cudur biljahl iyo arrimahaas bay jaahil ka yihiin. Iimaan tacriifkiisa fahmin wax laga wada sidiisaba. Iimaan asalkiisu inuu ahaa khabar, wax walboo la rumeeyo maarata lagama wado. Iimaan waa rumeyn baa layidhi, wax walboo la rumeeyo maaha. Hadda waxa weye roobku inuu xilliga guga soo dao waa rumaysana annaga, hadda waa aragnaa qoraxda ina bira ka soo baxda waa rumaysana, In la dhimanayo waa lagu rumaysan yahay. Marka waxa kan indhahan aan ku arkayno cilmiga aan u leenahay oo dhan oo rumaynta ah, rumaynta loo jeedo taas ma ahan. Ee waxa weeye aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi rusulihi walyawmi alaakhir oo nebiga la imaanayeen, qofkii rumeeya waaye sadaqta yidhahda, taas baa iimaan ama. Ee gaalada in badan bay ogaayeen inay dhimanayaan, waa ogaayeen inay dad yihiin, waa og yihiin inay dhulka magacaale joogaan, waa og yihiin, wax badan bay rumaysan yihiin. Kullu xaqiiqa lagama wado, kullu xaqiiqa oo la rumeeyo iimaankii oo sharciga ah maahan. Iimaanka sharciga waxa weeye an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Nuqdada xigta waxaa la yidhi yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana lafda aliimaan, ereyga aliimaan, iimaanka sharcigaana laga hadlayaa, idaa ufrida markii keligii la sheego firdi ahaan loo xuso, tadamana alislaamu daahir, islaamkii daahirkaana waa wataa. Oo magaaladan iimaan baa ka jira waa la odhan karaa. Oo waxa weeye yani dadka qofkaas iimaankii buu haystaa markii la yidhahdo, islaamkii daahirkiina waa laga wadaa, waa ansaxan yahay, salaadii waa ku jirto, sakadii waa ku jirto, waa soo hoosgelayaan. Alislaamu daahir waxaa la yihahdaa waa tawxiidka lala jahraayo iyo salaada la tukanayo iyo sakada iyo siyaamka iyo xajka, arrimahaasa nebigu alislaam ku magacaabo. Laakiin iimaan iyo islaam markii laisbarbar dhigo wey. Laakiin markii aliimaan keliya la xuso, islaamu daahirna waa wataaba iimaanku markaas markii labadooda la xuso. Laakiin iimaan iyo islaam midna male haddii qofka la yidhaho, waxaa laga wadaa qalbigana waa ka baaba'san yahay, daahirkana waa ka baaba'san yahay. Islaamkii daahirkaana ma lahan, iimaankii baatinkaana ma lahan baa laga wadaa. Haddii iimaan iyo islaamba qofka laga nafiyo ama lagu qiro, haddii la iimaan iyo islaam baan ka ogahay, waxaa weeye tasdiiq oo qalbiga ah qofkaas waa ka jira oo camalkiisa lagu garanaya laga wadaa, daahirkiina waa ka fiican yahay laga wadaa. Laakiin haddii iimaan buu dadkaas qaateen la yidhaaho, binu fulaan iimaankii aqbaleen haddii la yidhaaho, islaamu daahirkiina waa aqbaleen baa laga wadaa. Tadamana waa ku jiraa wey macnaha islaamu daahir, lianna maxaa yeelay arkaan alislaam, arkaanta islaamkaba daakhilatu fi usul iimaan, usul iimaanka gelayaan ba ku dhex jiraan. Alislaam waxaa leeyahay shahaadatu an laa ilaha illa allah. Riwaayadkana waxay leedahay ilaa an yucbudullah, in Allah caabudaan, wayakfuru bimaa duuna, wix kasoo horreeya lagu kufriyo. Buniya alislaamu calaa khamsin, calaa an yucbad allah, in Allah la caabudo, wayakfur bimaa duunahu. Marka tawxiidkaas oo marna lafdigii la xusaayo, marna xaqiiqadiisii taxqiiqii la xusaayo, shahaadatu an laa ilaha illa allah hiya an tu'minu billahi wey. Oo gaalada markii la lahaa iimaan bay diideen, tawxiidkaasay diidayeen wey macnaha. Marka an tu'mina billahi waxaa ka mid ah waa tawxiidkii waa ugu horeeyaba. Shahaadatu anna Maxamedan rasuulullahina waxay soo gelaysaa an tu'mina birasuulillahi wey. Iqaamat salaad, iitaa zakaa wa siyaam ramadaan wa xaj ilbeyt waxay soo gelayaan an tu'mina bikitaab illahi wey. Saasaa marka haddii la yidhaaho qofkaasi iimaankii waa aqbalay ama islaam.